Shirkadaha Dahabshiil Group oo door weyn ka qaata xalinta shaqo la'aanta iyo horumarinta shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha, maalgelinta dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar ee gobolka oo dhan. Waxaanay sanadkan si weyn uga qayb qaateen guud ahaan shirkadaha Dahabshiil Group, Somtel, bangiga Dahabshiil Bank International iyo Makra Dahab. Shirweynaha afraad ee shaqo abuurka iyo shaqada, shirweynahan oo sanadkan ka dhacay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey maamulaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawuud, oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group.
Xafladan bilan ee runtii aadka u qiimaha badan leh ee dhammaan taabanaysa qaranka meelihii ugu weynaa ee ahaa shaqada iyo shaqaalaha ee ay soo agaasintay, runtii waan bogaadinaynaa, aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Runtii wasaaraddu waxaad moodaa in wasaaradaha kale ay kaga duwan tahay inay u tahay, muxuu ahaaye, core ama ay saameyn ku wada yeelanayso dhammaan nolosheena wixii taabanayay oo dhan, oo ay ka mid tahay yacni qof kasta oo wasaarad kasta wixii ay fulisaa waxay kasoo qayb galaysaa, ama shirkad ganacsi wixii ay fulisaa waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid a wasaaraddu shaqadii ay haysay. Haddaan dul maro percentage-ka hadda la sheegayay ee runtii meelo badan laga xusay oo ah madaxweynuhuna uu sheegay oo 75%-ka ah in uu employment rate-keenu marayo, that means dadkeenna shaqada u diyaarka ah, maaha kuwa ka hooseeya ee aan weli shaqada gaadhin ama kuwa retireka noqday ee runtii waktiga badan shaqaynayay marka laga reebo, 75% inay dadkeenu bilaa shaqo yihiin. Waa runtii shaqo u baahan juhdi fara badan, dadaal fara badan u baahan, kulamo fara badan u baahan, iskaashi fara badan u baahan. Wasaaraddana runtii waan ku bogaadinayaa shirkaa xidhiidhka ay u qabteen 4ta sano oo runtii ay aada inoogu yar tahay